Waxaa la shaaciyey halka lagu caleemo saari doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo qorshuhu markii hore ahaa in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Go-aan ay odayaasha dhaqanka ee gobolka ka gaareen halka lagu caleemo saari doono, waxaana la sheegay ama la shaaciyey in lagu caleemo saari doono deegaanka Ceeldheer oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugaaska ayaa markaasi caleemasaarkiisa waxaa lagu wadaa inay kasoo qeyb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo haatan magaalada Beledweyne soo gaaray, qaar kusoo wajahan iyo sidoo kale wufuud kale oo ka kala imaanaya gobolada dalka. Caleemasaarka ugaaska waxaa magaalada Beledweyne markaasi wufuuda hordhacda ah ee soo gaaray si ay uga qeyb galaan kamid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ku sugan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo isna ka qeybgeli doona munaasabada caleemasaarka. Waxaa markaasi la sheegay in Beledweyne uu kusoo wajahan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna qeyb ka ahaan doono iyo wafdi uu hogaaminayo. Wufuud kalena magaalada way kusoo wajahan yihiin. Odayaal dhaqan ayaa iyagana kusoo wajahan oo iskaga imaan doona gobolada dalka sida gobolada bariga iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo Muqdisho oo koonfurta Soomaaliya ah ayayna iskaga imaan doonaan. Halkaas ayaan markaasi lagu caleema saari doonaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Deegaanka Ceeldheer waxa uu hoostagaa degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waana halka dhaqanka u ahayd markii ugu horeysay ugaasyadii ugu horeeyay ee reer Hiiraanna lagu caleemo saaray deegaankaasi. Caan ayuuna ku ahaa, dhaqan ayayna u ahayd dadka gobolkan ku nool in halkaasi lagu caleemo saaro ugaasyada. Balse waxaa jiray qaar lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa jiray qorshe la diyaariyey oo markaasi magaalada Beledweyne loogu diyaariyey si uu caleemasaarkan uga dhaco. Goobihii hore loogu diyaariyey magaalada Beledweyne in lagu caleemo saaro inta aan qorshaha la bedelin ka hor waxaa kamid ah Stadium Laqanyo oo loo diyaariyey in ugaaska caleemasaarkiisa uu ka dhaco. Laakiin odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan qaarkood oo iskugu tagay degmada Buulobarde ayaa go-aankaasi bedelay. Deegaanka Ceeldheer ayaana loo bedelay in lagu caleemo saaro ugaaska guud ee gobolka, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxay kasoo kordhaa caleemasaarka ugaaskana halkan ayaad kugu soo gudbi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.